Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mar kale ayaan isku soo noqonnay. Waxaan rabnaa in aan idiin sheegno digniino cusub oo ma arkayse quseeya dhanka amniga ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadka ku nool caasimadda Soomaaliya, hadday nahay warbaahinta SMC, waxaan u sheegaynaa in saacada ka hor qaraxyo ay soo galeen magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi weli faahfaahintooda waan ku daba jirnaa, inta baabuur ay yihiin, meelaha lala damacsan yahay weli kuma guulaysan. Meelaha la rabo qaraxyadaasi in lagu dhufto iyo inta tiradoodu ay la eg tahay ma naqaano, balse markaan soo xaqiijinno ayaan idiin soo gudbin karnaa tirada iyo meelaha lala rabo. Balse waxaan xaqiijin karnaa oo keli ah in magaalada qaraxyo badan ay soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuudna Talyaanigu ku maqan yahay. Inta uu maqan yahay waa la faa'iidaysanayaa oo waxaa weeye waa la diyaar garaysanayaa qaraxyada. Marka kolley iyo kolleyba Ilaahay baa badbaado leh, laakiin shacabkeenna Soomaaliyeed si ay u badbaadaan qaraxa, ilan qabiil ma yaqaano, Daarood ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Digil Awmirifle ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, May ma yaqaano, maxaa ma yaqaano, dad iyo dunyo wuxuu reebaya male. Marka si dadku aanay macnihii ma og tahay, shayga marka laguu sheego qoraal Rabbi waa gooni, iyo marka aan waxba laguu sheegin isma lahan. Marka hadda waan kuu sheegnay qarax ayaa qaraxyaa soo galay magaalada Muqdisho. Digtoonaan muujiya, meelaha ma arkaysa aad isleedihiin dadku way u badan yihiin ka feejugnaada. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan ma arkaysa caddeeyo. Hadda waxaana soo gaadhay Dayniile inay jug ay ka yeedhay, qarax inuu yahay baana loo badinayaa, iyadana ma arkaysa waan soo saari doonnaa. Ee baabuur Nise ay wadato ayaa la qarxiyaa la yidhi, laakiin wararka aan hayno qaar ka mid a waxay sheegayaan isla iyaga ayaaba qaraxa samaynayey. Nisa waxay noqotay Shabaab mid ka sii daranba, Shabaabkaaba roonaaday. Nisa meeshay timaaddo dad baa lagu dilaa, dad baa lagu qarxiya hadda. Marka magaalada Muqdisho xaalkeedu waa sidaasi. Waxaan rabaa kaloo inaan sheego ciidamadii Digil iyo Mirifle oo hadda aan ka hadlayay iyo Biimaal oo kuliyadda Jaalasiyaad maantay lagu shirqoolay, iyagana sirtooda inaan waxyar dabagallo aan sii samaynay aan ku darno. Ninka isqarxiyey yuu u dhashay? Sirdoonku wuxuu noo xaqiijinayaa oo uuna leeyahay, inkastoo weli dabagal aan ku hayno, ninkaasi inuu u dhashay beesha Habargidir, ninka isqarxiyey. Sidoo kale yaa soo daayey ninkaasi xerada soo geliyey? Iyadana su'aal baa ka dhalatay. Laba nin oo ciidamada Niise ah oo midi la sheegay inuu Habargidir yahay, midna la sheegay inuu beesha Abgaal yahay, laakiin ilaahay hadda laakiin inuu Abgaal yahay aan la xaqiijin. Labadaasi qofood oo NISA ka tirsan ayaa meesha joogay markii qaraxa uu dhacayay, oo ma arkaysa macnihi ka hor baabuurkooda meeshuu ay kaga tageen. Nimankaasaa soo fududeeyey ninkan isqarxiyey in ciidamadan Digil iyo Mirifle lagu laayo iyo Biimaal xeradaasi. Sirdoonku wuxuu xaqiijinayaa sidoo kale in nin sarkaal ah isaguna dadkii Ugandha lagu soo tababaray ku jira, ka soo jeeda beesha Cayr ee Habargidir, in albaabka uu ku qornaa, isla markaasna isaga nafsaddiisii albaabkaasi inuu mas'uul ka noqdo cidda geysay aan la ogeyn. Waa sarkaal. Meel marka laguu dhiibaayo qofku macnihii ku geeyaad u baahan tahay. Ninkii isaguna in gacanta lagu dhigay, ninkan isqarxiyey albaabka uu ka soo galay ninkaasaa joogay oo Cayrka Habargidirta ah oo taliyaha, asalaamu calaykum, oo taliyaha yacni ma arkaysa macnihii Uganda ku soo tababartay albaabka joogay. Marka ninkii waa la qabtay isaga. Labadii nin ee NISA maanta meeshaasi joogay qaraxa hortoodna, qarax hortiina lama hayo ilaa hadda, dabagal baa lagu jiraa, laakiin ninkii baa hadda la hayaa, su'aalaa la weydiinayaa. Marka laakiin waxay u badan tahay dee ma arkayse sheekooyinkii shimbiriyaalow heesa sida aan qiyaasaayo, Nin meesha la keensaday oo arrimahan inuu fududeeyo loogu talagalay, maxkamad toos loo soo saarayo oo waajib laga oofinayo, anigu maba arkinba. Waxa la laayeyna ay yihiin Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle. Dhimashadu sirdoonka hadda wuxuu noo soo sheegay in ay korodhay. Ciidamada dhaawacyo ayay u dhimanayaan, tirada dhaawacyadana way sii bateen. 17 bahadaayey aan idiin sheegnay sidana loo soo tabiyey iyo 9 dhimasho ah, laakiin hadda dhimashadu waxay dhadhoweynaysaa 19. Qaar ayaa ma arkayse cisbitaallada ku dhintay. Dhaawacyadana waxaa weeye tiradii 17-ka way ka sii badan yihiin, sidaasuu sirdoonku caddaynayaa. Marka haddaayna waa kuu sheegay oo dadka dhaawacmay waxaa lagu yidhi eheladooda: "Dadkiinni saaxiibayaalow dawaysta, annaga waxba idinma hayno, adinka dawo siista kuwa dhaawaca, kuwa dhintay waaba dhinteen." Marka qaarna dhiig la'aan bay u dhimanayaan, daryeel xumay u dhimanayaan. Anigu marka cabsida i haysaa waxaa weeye askari dhaawacmay iyagaa dhammaystiraayaba, because Muqdishow dowladda Damujadiid dadka iyadaa dhammaystirta inta badan, waana wax la arkay oo la ogyahay. Qodobkaas isagaa waa fahmnay. Dad badan dad baa ku shahiiday, laakiin dagaalkii Goofguduud xalay waxaa ku shahiiday nin halgamaa RRA la yaqaano oo la yidhaahdo Agalkay. Agalkay naanaystaasi waa naanays waxay ku timaaday, wuxuu ahaa isaga iyo nin waa Jaba ay dhahaan oo RRA da ka tirsanaa raggii qabtay Saydelsey 1996-kii Xuseen Caydiid xaaskiisii markuu Baydhabo kaga soo cararay 6da bishii Juun 1996-dii, ninka ku qabtay magaalada Baydhabuu ahaa, iyadoo cararaysa oo ma arkayse ka soo baxday madaxtooyada oo dadkeeduna ay carareen, ninkii gacanta ku dhigay buu ahaa. Marka markuu gacanta ku dhigay, "Baabuurka fuuluu yidhi, baabuur buu watay. Markaasaa waxay tidhi: "Aqalkaygaan ka soo cararay, xaggeen aadayaa, xaggeen u fuulayaa baabuurka?" Markaasaa wuxuu ku jawaabay: "Aqalkaaga was," buu yidhi. Afmaayuu kula hadlay. "Aqalkaaga was," buu yidhi, "waryaa, aqalkaaga garan mayne, fuul gaadhiga." Marka kelmadda agalkay saasay ugu baxday sarkaalkaasi RRA da ka tirsanaa oo xalay toole ku geeriyooday oo ku shahiiday dagaalkii Goofguduud. Dagaalkana wuu sii kululaaday. Qansax Dheere, sida aan rajaynayo, wasiir dowladda Maryland wasiir baa tegey iyo wafdigiisii. Laba diyuuradood ayaa la geeyey oo wax duqeeyo ah degmadaasi, oo waxaa weeye istraatiiji ahaan bay isu qaybiyeen milatariga. Ma arkayse, duqeymahana si daran ayay weli u socdaan. Marka wixii ku soo kordhana waan isu sheegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, sheekadu meel kulul ayay maraysaa. Amaa Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, 2 bilood gudahooda waxaa qorshaysan inuu doorasho galo. Doorasho ayuu gelayaa si isjiijiidkao dhan uu u dhammaado. Doorashadaasi waxay ka dhigan tahay qolyahan mucaaradka ah oo dhulkii ay ka soo jeedeen laga qaadan rabo, duulaan lagu soo qaaday aan u jeedin, laakiin u muuqda keliya maanyafuulka iyo kursiga, macnihii in la tuso hadday ku guulaysanayaan inay ku guulaystaan, doodaba ay dhammaato. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku guulaysanayana uu ku guulaysto, doorasho ayaa la qabanayaa. Marka sida u qorshaysan, Lafta Gareen 2 bilood gudahooda doorashuu gelayaa. Guusha yaa dhiiba? Ilaahay. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Anigu ma garanayo, laakiin haddaan nahay warbaahinta SMC waxaan xaqiijinaynaa sida qorshaysan, haddaan wax isbedelin, 2 bilood ama 3 bilood ugu badnaan gudaheeda in maamulka Mayland doorasho uu geli doono, madaxtooyo iyo baarlamaan labadaba. Dagaalkana uu sii socon doono labadaasi bilood oo aan kala joogsi lahayn, ayna ku kalsoon yihiin stateka Maryland in dagaalkan ay ku guulaysanayaan, maadaama cir iyo dhul dagaalka uu yahay. Wixii intaasi ku soo kordha warbaahinta Southern Media Corporation Walaalayaal, wararka inta ay kari kadho xaqiiqooyinka way idinla soo wadaagaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, qaraxyo fara badan ayaa magaalada Muqdisho soo galay. Digtoonaada. Firdowsa.